Haddii aad faamilkaaga u fiirsatid, awowga, ayeyda, walaalaha, waxaa laga yaabaa qaarkood inay cuduro haystaan, cuduro wadnaha ah mase cuduro isheeg blood shalka ku dhaco, dhiiga ku dhaco iyo wax lamid ah. Anigoo kale hadda hadaas ka hadlo, faamilkayga waxaa aada ugu badan cudurka la dhaho sokorta. Sokorta qeyb waxa habaryartii waxay qabtaa sokorta type 1-ka, awowgay, ayeydeyna waxay qabaan type 2-ga. So maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo. Waan ogahay Soomaali haddaan aanu nagu badan tahay, kama fikirno sidaan u noolaanayno, kama fikirno sidaan isheeg iskaga taxadirayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad kusoo dhawaataan Salma #stresska afuufa. Eedidin hoos ma dhahayaan, waa idinka ballan qaada, caadi iska dhig. Waa idin soo diyaariyey bugaagteeda iskuulkan ku laabtay. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan idinka ronahay inaan idin sheego, horaan idinku sheegana cadawad ma ihi, diifkan yarna u dulqaata. So su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, type 1 iyo type 2 maxay ku kala duwan yihiin? Ilaan waxaad leedahay labadaba waa sokorta cudurka, talo maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase keena labadooda? Okay, haddii aan ku hormaro type 2-ga sokorta la dhaho, waa sokorta inta badan dadka waaweyn bay ku dhacdaa. Waxaana keena lifestylekaaga, sidaa u nooshahay, noloshaada caadiga sidaa u wadatid, ma qof ciilan baa tahay. Calaa kulli xaal waxay ka imaanaysaa unugyadii oo aanan isheeg sokorta qaadanin. Waxaa jira la activeeyo la dhahayo GLUT4, garanaa af Soomaali lagu dhaho, muhiim maaha, idinka maaha inaa ogaataan. Taabaa keenaysa marka inay albaabka ka furin insulintii oo sokorta wataa. Okay, ila fahma. Insulinta shaqadeedu waxaa weeyaan inay sokorta dhiigga kasoo qaato. Insulintuna xagee ka imaataa? Waxay ka imaataa pancreaska. Pancreaska wuxuu ku yaalaa caloosha korkeeda, caloosha gadaashiisa, dhabarka hortiisa, gudahay ku taalaa pancreaska. Okay, so shaqada pancreaska waa in ay insulinta ay soo saareysaa. Insulintana shaqadeeda waxay tahay dhiigga sokorta inay ka qaato ee u geyso xubinta sokorta u baahan. Okay, ila socda. Markaa type 2 haysatid, insulintaadu way shaqeynaysaa, way soo baxaysaa, dhiiggii bay sokorta kasoo qaadaysaa, laakiin xubnihii u baahnaa sokorta inay ka qaabilaan insulinta sidii laga rabay uma shaqeynayso, sooma qaadanayso sokorta, waayo GLUT4 GLUT4kii active laguma sameynin. Waa i fahantay, soo maaha? So insulinta way jirtaa, oo xataa mararka qaar xataa insuliin badan baa lasoo saaray, oo waxa jirka wuxuu moodaa in insulinta yar tahay. Laakiin problemka ma aha in sokor aan laga qaadin dhiigga. Problemka waxay tahay xubintii la rabay inay sokorta qaadato ma qaadanayso. Waa i fahanteen maaha? Marka type 1 aa ku laabta hadda. So marka type 1ku waa maxay? Type 1ku waa midka autoimmune ah. Jirka difaaciisa wuxuu attack ku sameynayaa pancreas kii soo saarayay insulinta. Soona xasuus, insulinta shaqadiisa maxay ahayd? Inay dhiigga sokor ka qaad, dhiigga inay sokorta ka qaadato, xubnaha u baahan u geyso. Marka haddii pancreaskii la baabi'iyo oo yacni aana soo saari karin insulin, yaa sokor ka qaadaya dhiigga? Waxbo cid ka qaadaysa male. Type 2gina insulintu wayba shaqaynaysaa oo way soo baxaysaa, oo mararka qaar xataa markii laga qaadi waayo dhiigga insulin badan bay soo saaraysaa, hala qaadooy ay taagan tahay. Okay, laakiin xubintii ka gudoomaysa insulinta sokorta sidii loogu talagala ma shaqaynayso. So labadooda isku meel bay imaanayaan, mase type 1 ahaaw, mase type 2 ahaaw, mase aabbaha, labadoodaba sokortay ku kordhinaysaa dhiigga. So sokorta markay dhiigga ku kordho maxaa dhacayo? Taas weeyaan su-aasha. Waxaa dhacayaa marka idiin sheegaya, jirkeena xubnaheena wuxuu u baahan yahay sokor si uu u shaqeeyo. So sokortii haddii imaan weyso, jirka soo geli weyso, xubnihii sokorta u baahneyd markay heli waayaan, waxay jirka mar walba wuxuu ku fiican yahay back up buu haystaa, arrinimo kaluu ku xaliyaa. Tan markaa waxay sameynaysaa inay jajabiso fatka. Fatkay sokor ka raadsanaysaa, waxay leedahay anuu sokor la-aan joogi kari maayo, fatkay jajabinaysaa. Laakiin dhibaatada fatka markay jajabis ka imaanaya maxay tahay? Siirur baa dhalanaya la dhaho ketone. Siirurka markaa markuu dhasho wuu ku siiriya ku sumoobaya jirka. Way fahanteen maho? Waa mararka qaar arrintaa xataa haddaanan la bihanleen mase treatment lagu sameynin, dhibaatooyin weyn bay keentaa, xataa waa lagu dhiman karaa mararka qaar, xubnaha istaagi kara xataa dadka. Soo marka calaamadihiisa u gudubno. Qofka inuu sokor leeyahay, sokor diabetes qabo, sidee lagu ogaan karaa weyaan? Waayo mase type 8 qab, type 1 qab, mase type 2 qab, labadaba sokorta jirka way ku badan tahay. Wuxuu kala duwan yihiin kaliya midkaana pancreaska insulinta soo saaraysay ma jirto sokorta qaadi lahayd, midkaana way jirtaa insulintii, Laakiin sokorta hadday qaato, xubnihiyaa walaal guddoomayn. Maxaa la qaaday? Ma darbiga garaaci? No. Okay, so marka dhibaataday keenaysa maxay tahay? Dadka waxay ku gartaan inta badan waxay dareemayaan oon. Oonkan waxaa laga qaadaa, waxaana kuu sheegaya suntan jirka markii fatkii la jejebiyey, waxyaalaha siirulkii ay soo saartay baa keenaysa marka inuu qofkii oon qabto, uu dareemo lablabo. So waad oomaysaa oo adi bil-aadan baa taho. Markaad oontid, carabka ku qalalayo, waad orday, biyaa cabee, dhaaq dhaaq dhaaq. Biyihii markaad cabtid, waad kaadinaysaa. Haddana waxaa sii dheer, sokorta markay dhiigga ku badan tahay, sokorta awood waxay leedahay biyaha way sii jiidataa, dhac dhac dhac. Taa oo keenaysa markaa inaa kaadisid. That's why dadkii hore markay isheeg baari jireen, intaanan cilmi baaristan dambe soo bixin, dadkii hore waxaa la sameyn jiray ku kaadi baa la dhihi jiray dhulka si loo ogaado inay sokor qabaan. Markay ku kaadiyaana loo soo laaban jiray kaadidooda, cayayaankii oo dhan ku imaan jiray kaadi, ilan waa macaan, ma ogtahay kaadida. Hadda laakiin waa la ilbaxay, waa la isbaaraa, caadi weeyaan. So sokortii marka biyahay soo qaadanay, biyihii soo jiidanaysaa, kaadidii soo raacaysaa, dhac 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 dhac. Okay, on tiro badan, dhuuntii ku qalasha, iyo adigoo biyo badan aad cabtid, iyo adigoo kaadisid kaadisid kaadisid, aad isku ogaanaysaa inay sokortii ku hayso. Lablabo iyo inaad matagtid waa markay arrinta sii weynaatay, yacni sun isku noqotay iyo dhiig iyo concentrationkiisa batay. Marka adiga dhakhtar baad u imaatay, waxaad leedahay waan caatoobaa leedahay oo waan caatoobay, aniga wax igu dhacay male. Maxaad u caatoobi weyso walaalo? Jirkii markuu waayina sokor soo gasho, fatkaagii wuu jajabsaday. Of course waa caatoobaysaa. Lablabaa ku hayso, waad matagaysaa. Maxaad uma tegi weysay? Cause ketoonkaaga kugu bartay meesha. Markii fatkii la jajabiyey, wixii kasoo baxay baa jirka kusoo batay, calooshii iyo jirkii lumuusan qabsan, waa laboonaysaa, matag baa kaa hor imaanaya. Dhakhtarki markaad u imaatid, aad u sheegtid markaa dhibaatooyin ku haysto, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay sokortaadan doonaya inaan baaro. Dhakhtarka marka sokortaadii uu baarayaa, meeshan buu dhish kaa siin karaa, sokortaadii uu baaraya, mase blood proof ha noqoto, dhiigga caadi lagaa qaaday ha noqoto. Sokorta markii la baaraya marka walaalo, afar marka adigoo sooman la baaro sokorta, 4.0 ilaa iyo 5.9 waa normalkiisa. Laakiin inay ka badato maaha haddaa wax cuntida, xataa 7.8 inay ka badato maaha haddaada qof sokor qabay aadan ahayn. Mararka qaar xataa waxaa la qaadaa, mararka qaar maaha, mar walba waxaa la qaadaa, waxaa la baaraa HbC et o wax la dhahayo, waa isheeg, waa qayb ka mid ah hemoglobin. Hemoglobinku waa protein ku jira dhiigga gaduudan oo ah xataa kan kalarka u yeela dhiigga gaduudiya weeyaanba. Way loo baarayaa marka anaa ku sheegayo, waa wax sheegayso labada bil ugu dambeysay, 2da bil ilaa 3da bil ugu dambeysay sokortaadu sidee ahayd. Hemoglobinta sidiisaba shaqay leedahay. Shaqada ay leedahay waa inay dhiigga, waa inay lungska, maxaa la dhahaa, sambabka kasoo qaato, sambabkana la neefsadaa ka wadaya, waa isku qaldaa mar walba. Sambabka kasoo qaato siirihii markaa xubnaha kale u geyso. Hemoglobinka afartaa gacmuu ku shaqeeya, wuu soo qaadanaya. Laakiin qofka markay sokor jirkiisa in badan ku jirtay, afarta gacmo sokor baa ku dhegeysa, kuma dhegeyso siirihii keliya, kuma dhegeysay, sokorta baa ku dhegeysa. So maadaama hemoglobinka noolaan kara marka maalmo badan, waa la baarayaa ma sokoraa ku dhegta, ha sokorta ilaa imisay ku dhegneed waa la eegayaa. Taa u keenaysa marka in la ogaado sokortaada inay ku dhigan tahay hemoglobinta. Xataa in isheeg dhiiggaas xataa marmar waxaa la iska qaada adoo sokorta caadiga qabo lagula ogyahay. Taa u keenaysa marka inuu dhakhtarka ogaado sokortaada maad ka fikirtaa. Haddii lagu arka marka inuu isheeg baadhihiisa uu weyn yahay, Soomaaliga xagga iska geeya, yacni xarfihii loogu talagalay in markuu ka bato, waxaa lagu leeyahay allah sokortaadii kamaada fikirin. Inaad ka fikirtid weeyaan, haddii kale komplikationer baa kugu dhalanaya, indhahay kaa qaban kartaa, keliyahay kaa qaban kartaa, dadeeda astaqfir raali noqdo. So marka waxaaba proofkaas baa la sameeyaa oo la iska qaadaa si loo ogaado isheeg sokortaada sida ugu xalin jirtay mase markay cusub tahay sokortaada si lagu ogaado. Waa soo gagabeynaya haddana waa daalay. So su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay sidee lagu daaweyn karaa walaala type 1 haddii aad qabtid, oo micnaheeda tahay qaybta insuliinta soo saaraysaaba kaa haleysanoo insuliin ma soo saarayso, insuliintana sokorta kama qaadi karta dhiigga oo xubnihii u baahna uma geen karto, waayo insuliinba ma jirto, lamaba soo saarinba. Marka waxaa lagu siinayaa wax shaqadaa qabanayo oo lagu magacaabo insuliin. Waa cirbadda la isku duro weeyaan. Cirbaddaa markii la isku duro, cirbadda sokortii bay ka qaadaysaa dhiigga, xubnihii u geynaysaa, xubnihiina way qaabilaysaa oo halkaa dhibaato kama jirto. Insuliin la-aantii awal dhibaato ka jirtay. Type 2 haddaa haysatidna, insuliintaada awal way soo bixi jirtay, sokorta way ka qaadi kartaa dhiigoo dhibaato male, laakiin xubnihii ma qaabilayaan. Maxaa keenayso? Waayo active laguma sameyn wax la dhahayo GLUT 4. Marka waxaa lagu siinayaa kaniina la dhaho metformin oo active ku sameynayso GLUT 4. GLUT 4 wuu soo ordaya, albaabku ka furaya markuu insuliinta sokorta wado, sidaa wuu ku qaabilayaa.
Haddii aad type 2 siiba tahay, lifestylekaaga inaad ka fikirtid aad bay muhiim u tahay, aad sokortaada ka taxadirtid. Mararka qaar xataa waxaa lagu daaweyn kartaa inaa aalamiiteysid si GLUT4-haaga active u sameeyo, oo laga yaabo inaad u baahneen inaa isheeg kaniini qaadid. Mararka qaar waxaa imaan karta in aa u baahatid insulin. Maxaa keenayo? Waayo marka isheeg insulintu soo saarto, markuu pancreasku insulin soo saaro oo xubinta u baahneed ay qaadan weyso, jirka wuxuu u fahmayaa insulintu ma soo saarmin. Insulin badan buu saarmaya, insulin badan buu soo saarmaya, ilaa pancreaska stress ku dhaco oo ugu dambeynta insulin soo saara waayo. Taa oo keenaysa marka qofka kaniinigan inuu cuno, oo keenaysa inuu GLUT4 active sameeyo, haddana insulintana uu sii qaato. Laba dhibaato isku keento waad arkaysaa, soo maaha? Waa muhiim diabeteska inaad ka taxadirtaan. Midda kale, dadka oo insulinta qaato type 1 ka ah isiiba naqaskaas ku dhejinina. Haddii maalin festa aad socotaan oo toorto la cunayo oo kale, iska cuna, dhibaato male. Muhiimaddu waa inaad barataan keliya sida insulin kustiyerinka loo sameeyo. Insulinta aad qaadan jirteen unbaa wax yar ka yar badinaysaan si aad ii sheeg jirkiina ula qabsado. Ma u baahnid inaad naqas isku dhajisid, buskud mucunaa iyo kan mucunaa iyo saan mucunaa. Waxaaga waa iska cuni kartaa adoon iska badan, yani too much sida Soomaali camal aa ma u baahnid, laakiin waxaaga iska cun, noloshaada iska noolaa. That's why daawo loo soo saaray waa insulintaadii hore jirka samaynaysa unbaa lagu soo saaray. Just inaad mathematiga baratid weeyaan, ku yara badisid. Maalintaas leedahay sokorta way kaaga yara dhici rabtaan, yacni kala baro waa lagu sheegaya. Buwaag ay bixiyaan baa jiro oo ku tusaysa habka ula dhaqmaysid. Sweden oo kaleeto waxaa uppföljning bay sameeyaan, qof baa la kulmaysa mar walba diabetes ku coachka ku caawina. Aad baan idin jeclahay. I hope af Soomaaliga qarraacda inaad fahanteen. Aad iga raali noqdaan. Hore idinku sheeg, af Soomaali wax kuma soo baran, waan ogahay feer ilaada hadda af Soomaaliga ka dhiga inaad fahmina laga yaabo, laakiin wixii su-aalaha hoos baad kusoo qoraysan, waa idinka soo jawaabaya insha Allah. Next cudur aad ka hadli doono hoos kusoo qora, waa idinka soo sheekeynaya. I love you so much.